Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xogo xasaasi ah ayaa kusoo kordhay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idiin haynaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ee ka dhalatay ayaa soo bandhigay fariimo ee hore Ikraan Tahliil Faarax ugu soo dirtay qoyska intii ay nooleed amaba intii nolosha lagu ogaa. Qoraaladaas ayaa Ikraan Tahliil Faarax waxay waalidka ku wargelinaysay cid ay ka baqayso iyo sidoo kaleba shakhsiyaad u hanjabay oo u sheegay inay dili doonaan. Haddaba warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa shakhsiyaad lasoo bandhigay magacyadooda, islamarkaana Ikraan ay tibaaxday intii ay nooleedba magacyadooda ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amar culus ku bixiyey in shakhsiyaadkaasi lasoo xiro, islamarkaana iyaga wax laga weydiiyo kiiska sargaaladan maqan muddo hal sano ah ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Xogo dheeraad ayaa daawadayaal daawan doontaan. Fariimahan Ikraan Tahliil Faarax qoyska horey ula wadaagtay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxa aad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ilaa iyo hadda waxaa taagan oo aan lasoo afmeerin kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Kiiskan waxa uu nabar culus ama boog aan la dhayi karin ku noqday madaxdii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sargaaladan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ahayd madaxii internetka ee cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo dhowaan waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga Farmaajo, uu ku sheegay in weligii uusan xil u magacaabin Ikraan Tahliil Faarax intii uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan waa la la-yahay muddo hal sano ah, waxaana warkeeda cidi ugu dambeeyey 26-kii Juun sanadkii hore 2021 abaare 2dii fiidnimo, xilligaas oo ay khadka taleefanka kula hadashay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyadeed, taas oo xilligaa ama waqtigaa ku noolayd gudaha waddanka Turkiga. Ikraan Tahliil Faarax muddada halka sano oo ay maqan tahay kiiskeeda waxa uu noqday mid aada u xanuunjiyey madaxda dowladii hore ee 5ta sano joogtay Villa Soomaaliya, majarahana uu hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiiskan waxa uu si toosa u taabtay oo uu nabar culus ku noqday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo iminka ka baqdin qaba in kiiskan dartiis maxkamadii loo soo taago oo hay-adaha garsoorka uga soo muuqdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan waraysi uu bixiyo waxa uu iska dafiray oo iska diiday inuu kiiskan isaga ka dambeeyay oo uu ku lug lahaa amaba uu gacan ku lahaa. Waxa uuna sheegay in kiiskan ay si toosa ugu dambeeyeen shakhsiyaad dhowr ah oo ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigan oo ka koobnaa dhowr qaybood islamarkaana uu siiyey wariye Faarax Cabdiqaadir Geylan waxa uu ku sheegay amaba uu ku tibaaxay intii uu bixinayo waraysiga in Al-Shabaab ay dileen oo gacantooda ay ku maqan tahay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay aqoon kororsi dhowr jeer u aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Kenya iyo sidoo kaleba Ingiriiska, London. Hadda hooyadeed iyo sidoo kaleba aabaheed iyo qoyska kale waa ay ka maqan tahay, waxa ayna tibaaxayaan in aysan ku haynin nolol iyo geeri toona, taasina ay tahay sababta ay ilaa iyo hadda uga sabri laayihiin gabadhooda oo ahayd gabar curdun u ah nolosha, sidoo kalena doonaysay in ay himilooyinkooda ka dhabayso.
Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba qoyska kale ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa hadda aada loolan adag ugu jira sidii ay gabadhooda cadaaladi ugu heli lahaayeen. Dowladda cusub ee dalka ka curatay ee uu hogaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayay naawilayaan in markan ay ka heli doonaan cadaalad waafi ah oo ay u dhan yihiin, islamarkaana waxay aada ugu rajo wen yihiin qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax in mar uun lasoo taagi doono maxkamad shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad marka laga soo tago wareysiyada faraha badan ee ay siisay warbaahinada, waxaa soo hadlay Cabdiraxmaan Macalin oo ah markaasiba shakhsi ka tirsan qoyska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiraxmaan Macalin waxa uu u waramay warbaahinta Hanoolaata la yidhaahdo oo markaasiba janal gooni ah ku leh barta YouTube, sidoo kalena beej gaar ah ku leh barta loo yaqaano Facebook. Warbaahintan ayaana soo bandhigtay xogaha xasaasiga ee qarsoodiga ah ee sirta ah, islamarkaana aysanba ka warheynin shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Macalin waxa uu soo bandhigay xogo xasaasi ah oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ku saabsan amaba ku salaysan. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ee hore ula wadaagtay isaga ahaan fariimahaas oo Ikraan ay ku sheegaysay intii ay nooleyd in loo hanjabay, islamarkaana loogu hanjabay dil, taas oo ku tusaysa in maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Faarax ay tahay mid sax ah oo ay geeriyootay. Cabdiraxmaan Macalin waxa uu sheegay in shakhsiyaadka hadda lagu eedeynaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay dhab yihiin inay ka dambeeyaan dilkeeda iyo sidoo kaleba afduubkeeda. Taasina waxa uu ku sababeeyey fariimo ee horey ula wadaagtay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax intii ay nooleyd. Waxaa ii hanjabay guddoomiyaha markaasiba NISA ama agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdilaahi Aadan Kulane ayaa sidoo kale caburin joogta ah kala kulma iyo sidoo kaleba handadaad. Waxaa sidoo kale iisii dheer taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Frey. Wadnaqabad ayaa sidoo kale igu weheliya oo afar amaba sargaalka afraad ah oo kaas oo ii hanjaba, ayay Ikraan Tahliil Faarax ku tiri Cabdiraxmaan Macalin intii ay nooleyd. Lama oga warkan xaqiiq ahaanshiyihiisa iyo sidoo kaleba dhab ahaanshiyihiisa, balse waa sida uu u dhigay Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid a ehelka amaba qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiraxmaan waxa uu tibaaxay in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad heli doonto, islamarkaana waqtigeeda la sugi doono, shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeedana ay wajihi doonaan cadaaladda, hay-adaha garsoorkan ay kasoo muuqan doonaan iyagoo loo haysta kiiska kani. Lama oga halka uu ku dambeyn doono kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, balse aad ayaa loogu falaqeynayaa warbaahinada caalamka iyo sidoo kaleba tan gudaha, waxaana warbaahinadu ay yihiin kuwo wax ka qoraya sidoo kalena wax ka sheegaya kiiska kani. Ikraan 26-kii Juun sanadkii hore 2021 abbaare 2dii fiidnimo ayaa la watay oo laga kaxaystay hoygeeda oo ku yiilay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Habar Khadiija. 26-kii Juun sanadkan 2022-na waa lasoo dhaafay oo muddo hal sano ah ayaa u buuxsantay Ikraan Tahliil Faarax, ilaa iyo haddana wax cadaalad ah oo ay heshay ma jiro. Madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa aada uga gaabsaday kiiskan cadaalad u raadintiisa, waxa ayna tibaaxeen in marnaba aysanba cadaalad u raadin doonin Ikraan Tahliil Faarax, waxa ayna sheegeen in ayaga uun ay ka baxsan doonaan kiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kiiska kani aada ugu foogan, waxayna doonayaan in cadaaladda la waafajiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka ku jira dowladda ee aada u daneynaya in kiiska Ikraan Tahliil Faarax si toosa loola macaamilo oo si toosa maxkamadii loo soo taago shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo sidoo kaleba dilkeeda. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka Fraga Malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino.
Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.